Miisaaniyaddeennu waa kobcaysaa, waa aragteen idinkuba inay kobcayso. Maanta waxaa ka muuqda budgetka waxa weeye inay noo suuro gashay in ciidanka kaynta ku jira ee $130 qaata, ya $100 qaata, runtii inta kale waa iska waxyaaleero cunto iyo wax, in 70 loogu daro. Ya arrintaa waa la isla rogrogay, waa la isla eegay, dhinac walba waa laga eegay, waa la seexan waayey. In wax loogu dari waayo way socon weyday. Meel kastaba hanala tagtee, meel kastaba hanala tagtee, 100 in 70 loogu daro ayaa runtii lagu guulaystay. Waxaanan filaynaa marada haddaan dhexda ku xidhanay intaa in ka badanba inaan siin doono. Ciidamadu waxaa wax ka badan bay mudan yihiin. Ciidamadu dalka kuwa xaslanaya weeyaan, hantiyaya weeyaan, dalka xaslanaya. Dal aan ciidan lahayn dal ma aha, weligiina ku noqon maayo. Marka aad baan ugu hambalyeynayna ciidamada shaqada ay hayaan. Runtii dalkeenna inay soo xasladaan, securitygiisa sugaan ayaa la isla gartay. Marka intaa yar in loogu kordhiyo dadweynaha Soomaaliyeed aad bay ugu faraxsan yihiin. Sheekadiisuna waa iyo fariintiisuna aad bay iisoo gaadhaa. Marka aad eegto dalkeenna iyo baaxaddiisa iyo dadka ku nool iyo khayraadkiisa, markaad u fiirsato, wax yaroo intan leeg wey, dhuub waa dhuub wey, waa dhuub wey. Waxaa iyo wax leeg iyo wax leeg iyo wax leeg oo ka sii badan ayaan samayn karaynaa hadday bilaquman yihiin, hadday bilaquman yihiin. Waxaa iyo wax ka weyn iyo wax ka badan haddaan wax wada doonayno meel wada joogno ayaan qaban karayna. Dalkani khayraad badan buu leeyahay, idinku wareerin maayo, waa ka warhaysaan. Badda ugu dheer buu leeyahay, waa ogti. Ya adduunyada kalluunka ugu macaan buu leeyahay ee dhimaankiisu aad u fara badan, waa ogti. Ya biyuu leeyahay, baad buu leeyahay, buuruu leeyahay, macdan buu leeyahay, batrool buu leeyahay, waxaanu lahayna ma jiro. Ya hadda bal ka fikir, maxaa inoo diidaya markaa intaan inagu dad un soo baryayno inaan inagu deeq bixiyayaasha ka mid noqonno? Maxaa inoo diidaya? Hadda bal ka fikir, maxaa inoo diidaya? Anigu oday weyn baan ahay, waxaan soo arkay dalal maanta deeq bixiyayaala oo anigu markaan korayaan waxba hayn. Ya anaa tegey oo arkay oo indhahayga ku arkay. Maantana waa laga fadhiilaya, ya maantana waa laga fadhiilaya. Wax waxoodaa ka badan baan leenahay. Ya indhahaagu hadday hoos wax kuu tusaan, sarana kuu tusaan baa layidhi. Ya dalkani aan ku dadaalno, waana suuragale, aan suuro gelinno. Innagu inoo yaalaayey inuu noqdo deeq bixiye 15-ka sane ee soo socda ama 20-ka sane ee soo socda. Halkaa inaan usha ku dhidbanno weeyaan. Ma aha inaan soo qaadun la yidhahdo, wax soo qaad, soo qaad, Ilaahay baa ku siiyey, waxa Ilaahay ku siiyey eed ka dhegalaadaad ka indhalaadahay ee dagaal iyo muxuu ku jirto. Anigu waxaan qaba waxa weeye, haddii wadadaa lagu socdo maanta, ya wadadaa maanta lagu socdo, haddii record baa qormaya soo maha, wadadaa haddii lagu socdo 5 sano waddankani waa isku filaanaya, isku filaanaya iskuulladiisa iyo waddooyinkiisa iyo arrimihiisa waa isku filaanaya. 10 sano kale ku dar, deeq bixiyayaashaa noqonayna. Laakiin de shaqaa lainooga baahan yahay, shaqaa lainooga baahan yahay iyo inaan kabta ilano, marada dhexda ku xidhano ayaa loo baahan yahay. Inaan isxangarufino, isxagxagano, inagu soo jeedsano maaha. Xaggaa sare inaan eegna, xagga sare, hoosta inaan eegna maaha. Marka budgetkeenu waa iska yaryahay, laakiin waa soo fiicnaanaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddaan saa u soconnana wuu sii badan doonaa, waana sii weynaan doonaa, waana ina kaafiyi doonaa haddii aan la yidhaahdo.